Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa.
Sharmaarke iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaa idin soo wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajinaya adigoo faraxsan maalinta taala muuqaalka daawanta ugu horreynba si aad loo socotaan midkan subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like rabsatiin. Sida muuqaal sare kusoo aragteenba, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la waday warar ah guurka Malyuumaanka. Haddaba guurkaasi maxaa ka jiro? Ma saxbaa mase waa qalad? Inkastoo warkan xal uu soo baxay, laakiin deg dega waa camal shaydaan. Sideeda waxaa wanaagsan in aad marka hore aada hubsato before inta aadan soo qaylin. Haddaba guurkaasi marka baaritaan kusoo sameeyey, waa guur farta ku godanta oo xitaa Sharma Boy lagu dulmiyey, oo micnaha marka lasoo dhigay muuqaalka Malyuumaanka iyo wiilka kaleeto le uu guursaday, commentigii waxaa lagu soo mention gareynaa ninkii Sharma ahaa. War Soomaaliya dulmidnina, Sharma Boy iyo weli waa Malyuumaanka mar hore kala tageen, magaaladooda kala galeen. Ya taa micnaheedu waa in Malyuumaanka ay madax banaan tahay, Sharma Boyna uu madax banaan yahay, ee micnaha waxay rabaan guursan karaan. Laakiin Malyuumaanka la guursanaa Sharma Boy, qoftii Malyuumaanka hee yaa guursatay? Ha, ninkii Sharma Boy ahaa yaa ogaada, mobilkii jam baa laga dhigay jam, because sida meeshan usoo dhahayeen odayga madaxa ka galeen. Haddaba guurkaa marka guurkaa ma saxbaa oo ma Malyuumaanka ma guursatay mase waa guur beena? Ugu horeenba intaa waxaa dhan guda gelin, waa kuma wiilka laba wado ee Malyuumaanka uu guursaday leeyahay? Ila daawada.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa. Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo.
Aqligaaga miisaan marka markaa fiirisid muuqaalka wiilkan, muxuu ku leeyahay? Wiilkan waa been, ma guursan Malyuumaanka, waa wiil walaalkeed ah. Markii Sharma Boy ayada guursan jiray waaye muuqaalkan, hadda ma aha, xilligaas waaye. Marka wiilka ag fadhiyo ay leeyihiin wuu guursaday, wiilka ma ahane ee waa wiil Malyuumaanka la dhashtay, micnaha waa wiil walaalkeed ah. Ya inaa fahanteena rajeyna.
Sharmaarke iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheego.
Marka warkaan la wado kuturkuteynta ah waa been, Malyuumaanka ma guursan, wayna madax banaan tahay. Midda kale, Sharma Boy iyo Malyuumaanka maxaa iska galay? Waa idinka meeshan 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 odaga soo dhahaye. War Malyuumaanka way madax banaan tahay, qofkee doontay guursan kartaa. Sharma Boy mar hore bay kala tageen, calafkooda, waayahooda iyo waqtigooda uu soo dhammaaday. Marka sidaa darteed waa in aad odayga ka leexataan oo aad nabadgelyo siisaan. Markii aad ka imaado muuqaalkaas isaga ah, waxaa halkan ku hayaa muuqaal kaloo iga cajibiyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa dhibaato weyn u geystay nin ku nool dalkaasi Mareykanka oo Carab ah, misna ninkaas la sheegay inuu qabay ayaa qol kusoo xirtay. Markaa buu sida doon ka yeeshay, yacni sida uu dilayay gabadhii ayadoo waxaa laga gaaray oo micnaha nafta naadir ku taha. Yacni guurka ajnabiga ma aqaan, Soomaalida qaarkood waxay ku jecel yihiin. Gabadhan waxaa la sheegay inuu ninkan qabay, dad qaar waxay leeyihiin ma qabin, laakiin ilmaha nin gabar aan qabin qol kusoo xiran karo. Marka guurka ajnabiga ah Soomaalida iska ilaaliya, dumarka leema ragga xataa iska ilaaliya. Yacni way adag tahay ajnabi wanaagsan, way adag tahay ajnabi sida ku fahantid. Marka guurka ajnabiga ah ha ku degdegina, yacni faraha la gelina. Ajnabi ma fahmi kartid, laakiin wiil Soomaali ah waa fahmi kartaayo, wixii dhalaa taqaanaa, aftiriskiisa taqaanaa, qabiilkiisa ugu dacwo kartaa. Laakiin nin Carab ah maraxaba adoo ku dhaho mu aftiri kartaa? Mu aftiri kartid. Magaciisa la taqaanaa, Salmaan la taqaanaa bis, laakiin aftiriskiisa iyo reerkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu ka dhashay iyo ma taqaanid. Faraha maxaa ku geliyay? Marka war muuqaalka waa gaela daawad sida wax u dhaceen.
Waxa weeyaan, waxaan ahay gabar joogtay wadanka Thailand oo qaxooti ku ahayd. Magaalada Thailand ayaan qaxootinimada ku galay. Magaalada Thailand anigoo qaxooti ah waxaa dhacday in meesha qof Daarood ah ama qof Daarood ama qof ehelka ah midnama ii joogin.
Hase ahaatee anigu magaalada horta waa laygu jir dilay oo laygu garaacay oo si xun la igu garaacay. Saas darteed ayaa, maxay ahayd, processkeyga sida ugu dhaqsiyaha badan gaalada markay arkeen nabarada isoo gaaray, dhaawaca la ii geystay, ayay processka ii boobsiiyeen. Sidii ayaa waxaa laygu keenay gobolka Mareykanka, Michigan. Run ahaantii magaalada Mareykanka qof iiga soo horeeyay, walaal ah ama ehel ah, midna ma jirin. Magaalada Mareykanka waxaa, maxay ahayd, qof aan ka aqaanana maysan jirin. Markii la ikeenayna sidii la iisoo waday waxaa la ikeenay dalkan, gobolkan Mareykan, Michigan. Michiganna wax Soomaali ama ehela oo iiga dhowaa midna ma jirin. Qofku markii uu yimaado magaalada Mareykanka waxa weye waa in haddaad Soomaalida ku dhex jirtidna Soomaalidaad wax ka fahmaysaa oo wax ka ogaanaysaa oo wax walba kuu kala sheegayaan. Wax Soomaali meel Soomaali iiga dhowdahay la ima keenin, aniga iyo labadayda gab ciyaala. Markaa ciyaalkaygana aad bay u yaryaraayeen. Sidii anigoo walwalayo oo walwal iyo walbahaar ihayo oo cabsi badan ay igu jirto oo laygu cabsi geliyey, caruurtana waa laga qaataa dadka, waxyaalahaasoo dhan igu qufulan yihiin, ayaa waxaan isbaranay nin Soomaali ah oo walaalkay Soomaaliyeed ah oo nin Daarood ah, ugaas laba ah. Ninkii wuxuu igu yiri, "Dhageyso, meeshan single mother loogama way ku dhiban tahay. Waxa weeyaan ilmaha yaan lagaa qaadanin, ilmaha yaan lagaa fogeynin, ninkan baan kuu hayaa, ninkan guurso." Marka ninkii run ahaantii cabsi igu jirtay, dee anigu qof ila noolaanaya oo mustaqbal iyo nolol fiican isiinaya ila gelaya ayaan u qabay, oo maxay ahaydtay aan ka yeelay codsigii. Codsigii markaan yeelayna ninka reerkayga iga doonay, wuu guursaday. Then wuxuu la soo baxay ninkii weji cusub, inuu, maxay ahaydtay, dagaal igu sameeyo, inuu jirdil igu sameeyo, inuu yani maskixiyan camal inuu iila dagaalamo, xitaa maskixiyan cabsi badan uu igeliyo, uu yiraahdo, "Ilmaha lagaa qaadanaya, carwaaka gobolka tag, anigu meeshan waan ku dhibtooday, saan kuu arkayeyna ma aad tihid, waan iska baxayaayo, maxay ahayd, gobolka maxay ahayd, waan ku furay," buu ku dhahayaa. Hadduu kugu soo laabanayaa asagoo biskoolad wato. "Kuma furin, waan ku qabaa, mana dhihi kartid wuu i furay." Maxay tahay, cagajugleyn fara badan, dagaal fara badan. Runtii habeen iyo maalin gurigaasaan ka dhex ooyayey oon ooyayey oon ooyayey. Qofka markii aadan garanayninna waa dhibaato. Wax qoritaankana, maxay ahatay, anu mar walba waxaan jeclaa inaan ka guuro, maxay ahatay, gobolka oo dadkayga dhex galo oo wax fahmo. Yaan u guuraa, yaan u guuraa, yaa u tagaa? Qof aan u tago ama qof aan garanayo maanta gobol kale iiga horeeyo aan garanayo midna ma jirto. Midda igu sii helay uu igu xirtay guriga taasay ahayd. Markaan fadhiisto oon fikiro, waxaan irahdaa, "Xageen u guuraa? Xageen aadaa? Yaan u tagaa? Yaan la hadlaa? Ma garanayo." Dagaalkiisu ii dheeryahay, qayladiisu ii dheer tahay, habeen iyo maalin aan iska oynay. Saas darteed ayaana i keentay inaan social mediaha aan ka ooyo ama aan ka baroorto. Ma dooneynin waxaasoo dhan inay dhacaan, balse qof buuxsamay baan ahay oo buuxsamay oo buux dhaafay. Waan cabsanaya, aadna waan u cabsanaya inaan wallaahi ku dhufto oo maaragtay waasho, waan ka baqayay. Marka ninka marka i furayna albaabada waan ka xirtay. Albaabada maadaama aan ka xirtay, laakiin 24-ka saac albaabkayga waa taagan yahay. Maxay ahaydtay, markaan markuu jooginaan baxo, waxaan is idhahdaa, "Suuqa orod wax uga soo iibso oo orod kusoo laabo." Wuxuu ii taagan yahay wadooyinka, gaarigu igu horgeynayaa. Maxaa waxyaalo badan oo dhibaato, yacni afkaygaasna aanan kasoo bixin karaynin ayaa ninkaas ita kala kulmay. Ninka markaan ugaas laba aan uga dacwooday oon ku idhaahdayna, "Ninkan iga celi, ninka meel iga saar," ninkan nin wax maqlaya male. Dadkiisa oo dhan ayuu xoog ku haystaa, dadkiisa wuxuu ku haystaa biskooladaa xun buu ugu hanjabayaa. Marka way ka wada baqaan. Anigu waxaa wadaadada waaweyn iyo shaqyada waaweyn ayaa loo, maxay ahaydtay, usoo sheeg, imow masaajid. Annaga way ila fool xumaatay runtii, dadaan dadkaygii ahayn inaan la tago, aan la istaago oo aan idhaahdo, "Ninkaas waxa layga qabto." Midda kale, wadanka Mareykanka waa ku cusub ahay, haddana in Maaragtay, booliis iyo waxyaalahaasoo miiran ay soo galaan arrintayda, aad baan uga walwalayay, aad baan u diidayay. Nolol fiican iyo mustaqbal fiican qof rabtaan ahay anigu. Ma doonayo nolosha in waxyaalahaas oo dhan ay isoo maraan. Saas darteed baanan social mediaha aan usoo galay. Hase haatee walaalkay Yaasiin ayaa markii dambe aan helay. Haddaan helay Yaasiin, intuu i caawin karo wuu i caawiyey. Marka.